Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ay ahayd markii BBC Soomaaliya ee afka Soomaaliya ku hadasha ay sheegtay in ay waraysi la yeelatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale maayirka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Balse maayirka degmada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waraysigaasi ay BBC Soomaaliya ay sheegtay ku tilmaamay mid been abuura oo aan saliya raad lahayn. Maayirka degmada Gabiley ayaa sheegay inaanu waraysi siinin. Maayirka ayaa sheegay inay BBC Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ay waday warar ay ku aflagaadeynayaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale liicaynayaan mas-uuliyiinta qaranka. Maayarka oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay inay BBC Soomaaliya ay ka shaqaynayso, ayaa yidhi, kala fogaanshaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hagardaamo ay u geysanayso mas-uuliyiinta Somaliland. Waa kan waraysiga ay BBC Soomaaliya ay sheegtay in ay ka qaaday maayarka degmada Gabiley.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa eedahaasi gaashaanka u daruuray maayarka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isna u warramay Samiir Cabdilaahi.
Soo jeediyeen in aad ku eedeysan tahay ama sababaha ay xilka kaaga qaadayaan ay ka mid tahay in aad dhul dowladeed xaraashaysay.
Waxa weeye aan kaaga warramayaa, xil ay iga qaadayaan silaada iyo darajadu labaduba xagga Alle ka yimaada, soo ima qabiis.
Haye.
Haddii Alla idmiyo maalmaha Allah xaraka baraka, maalmaha Ilaahay kugu talagalay inaad xarakaad samayso iyo haddii Alla idmiyo aad tallaabo aad dhigayso iyo halka aad ka qaadayso, intaba qadar bay ku socotaa, ma garatay? Waxaa la yaalo waxaa eedaynta ah ee ay ka jeedaan ay soo jeediyeen baa waxba kama jiraana.
Sidoo kale waa kan maayirka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, beeninaya waraysigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad ee 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaas runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysigaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey de waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan oy u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.